Ujeedooyin kala duwan baa laga yaabaa inteenan halkaa fadhida inaanu leenahay. Qof baa rabo, wallaahi bilaahi, maalin haddaan ujeeddadaydu meeshaan u fadhiyaa waxa weeye inaan dhoofo, inaan meel gaaro, inaan safro, inaan baasaboor helo, inaan gabar guursado, inaan xoolahaas helo, inaan waxaas iyo waxaas gaaro. Qofba waxbay kaga dhegan tahay. Qofka mu'minka ah aliimaan bilyowmi alaakhir wuxuu u yeelaa hadaf weyn oo ah inuu janno galo. Ujeeddadiisa way taasi noqotaa. Xaggee loo maraa? Sidee lagu gaaraa? Maanta sidee hadda caawa haddaan dhinto sidee ugu shaqaystaa? Sidee ku noqon karaa janno? Waan ku gaari karaa. Sideen ula mac noqon karaa maca alnabiyiina waالصidiiqiina waالshuhadaa'i waالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa? Sidee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada haddaanan xataa anigu camalkooda samayn aan ula mac noqon karaa, ula degi karaa? Buu hamigiisa iyo naciimka muqiimka ah iyo jannada ayuu ku fekeraa. Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Saxiix Muslim Abu Hurayra warinayo: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Addunyaa, adduunyadu waa sijnu lmu'min, qofka mu'minka ah xabsigiisi wey, xabisanya, wa jannat lkaafir, gaalkana waxay u tahay janno adduunyadu. Waxaa la yidhi, waa iska qiso macnahayna fahamsiinaysaa, laakiin xikmad ay ku dhisan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi caleyh, shaarix Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaariga ah, Fatx Albaariga ninka qoray, imaamka qoray, muxadidka ee marka la yidhaahdo Alxaafid magaciisu uu soo boodayo, xaafid marka la yidhahdo Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi caleyh, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa qaadi qudaat, wuxuu ahaa Supreme Court, qaadiga u sarreeya Masar ayuu ahaa. Marka qaadigu wuxuu lahaan jiray gaari fardo jiidaya oo maaragtay keena masaajidka oo waqtigaas soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday 800 iyo xoogaa hijriyadiiba, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor. Marka nin Yuhuudiya, sheekhii oo qaadiga ahaa oo beledka dhan qaadigiisa ahaa oo socdo oo xashamkii ardaydii wixii la socdaan oo mowkibkiisi kolonya ayuu hoggaankii faraskiisa ku dhigay. Nin Yuhuudiya baa leeyahay, Yuhuudi oo zayaat ah, wuxuu ka shaqeeya saliidda. Ninka saliidda ka shaqeeya, warshadda saliidda kala shubaa garanaysaa, dharkiisa dhan waa wasaqaysan yahay, saliid baa ka buuxda moogtaa. Markaasuu hoggaanka ku dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa imaam, imaamkii muslimiinto, nebigiinna waxaad ka warisay addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, xadiis abaad warisay. Markaasuu yidhi: ha, waa sax. Markaasuu yidhi: adiga hadda muslim baa tahay, bal fiiri cizada iyo quruxda iyo sharafta iyo xoog iyo baawar iyo adduunka aad ku jirto, jannaad ku jirto, xaggee xabsi xaggeed xabsi kaga jirta? Anigana kaafir baana, yani fii nadarka adiga, laakiin bal fiiri dhibka ay haysta iyo dhibaatada ku nool iyo fakriga ya iyo rafaadka iyo saliidda aan ku dhex jiro, aaway jannadii aan ku jiray adduunyada? Markaa xoogaa yar buu aamusay imaamku. Markuu hadalkiisa dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: waa sax weeye xadiiskaas, sadaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: qofka mu'minka ah adduunyada wax kasta oo uu haysto, raaxadeeda oo dhan haddii laysku daro hadduu haysto, waxa Ilaahay jannada ugu diyaariyey marka la barbar dhigo xabsi buu ku jiraa.
Gaalkana adduunyada oo dhan dhibkeeda ugu badan hadduu xataa ku jiro, marka loo fiiriyo naarta waxa ugu diyaarsan jannuu ku jiraa buu yidhi. Hadda marka hadda jannaad ku jirtaa buu yidhi, marka loo fiiriyo naarta waxa gaalka ugu diyaarsan. Aniguna waxaan ku jiraa sijni marka loo fiiriyo qofka mu'minka waxa Ilaah u diyaariyey. Gaalka uu yaaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, islaamkuusa. Marka adduunyadu macnaa waxa weeye qofka mu'minka ah xalaasha wuu ka qaadan karaa, laakiin qalbigiisu waa inuu aakhiro ku dhegan yahay iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aakhirada xuskeedu waxay ka dhigtaa qofka inay baraarujiso, sababay u noqotaa inay baraarujiso oo qaflada uu ka baxo oo macsida uu ku jiro ka baxo. Salaaddii haddii uu ka tegayo ama dayacayo ama ka gaabinayo, aakhiro markuu xusuusto iyo waxa la sugayay iyo dadku say isu dhaafayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan u siinaya. Maxaa dhacay? Tartan baa lagu jira, tartan weyn adduunyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، أنزلنا من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa dadku sida ay u tartamayaan iyo adduunyada acmaasha saalixa sida loo diyaarsanayo iyo siday heerarka ay kala joogaan. Salaada, Qur'aanka, sadaqada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaashaas sida loogu kala dheereeyo aakhirada iyo yaqiinteeda sida loogu kala dheereeyo, in abaalgudkuna xaggaas uu noqonayo sidaas.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون
تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور.
Labada maalmood, walaalayaal, dadka u tartamaya saas wey, wax la isbarbar dhigana maaha. Shicaarkii mu'tamarkeenna dhan uu ku dhisnaa waxay ahayd "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Walaalaha marka ay dejiyeen halkudhegaas aayadda ay ka soo qaateen, ujeeddadu waxay ahayd in laynagu baraarujiyo in aynu xarigga Ilaahay wada qabsanno oo khilaafka iyo kala qaybsanaanta iska dayno, haddaynu nahay ummaddii Islaamka guud ahaan, haddaynu nahay Soomaali gaar ahaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku baraarujinayaa, naftayda iyo idinka idinku baraarujinaya, sababaha ugu weyn ee noo diidan in aan xarigga Ilaahay wada qabsanno waxaa ka mida sababaha ugu weyn waa aakhiro oo aynaan yaqiinsanayn. Dadka ishaysta dad aakhiro yaqiinsan maaha, dad Ilaahay inuu u garsoori doono xataa haddii wax laga badsado dad rumaysan maaha ama yaqiinsan. Hadday rumaysan yihiin, ma yaqiinsana, yaqiin agtooda kama aha. Liyatma'ina qalbii, sow Nabiyullahi Ibraahim ma oh, awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii. Haddii xataa aan rumaysannahay aakhiro inay jirto, qiyaamo jirto, xisaabi jirto, dadka xataa labada neef ya rida seeyoon oo aan geesaha lahayn iyo rida geesaha leh ee herdamay adduunka ee ay dhaawacday, yowma alqiyaama Ilahay waa u kala garsooraya. Iska dhaaf bani aadam, waxba meel kaama aadin, wax meel kaa aadaya ma jiraan. Waxaa iimaanka laynoogu imtixaanayaa, iimaan bilyowm alaakhir, iimaan bilxisaab, waxaa laynoogu imtixaanaya in la ogaado wax ma ka tegi karna. Sabirka macnihiisu muxuu yahay? 100 jeer muxuu Qur'aanku isbir, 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 isbir ugu soo arooro? Waxaa rabaa in la ogaado ma sabri kartaa mise ma sabri karta. Sabir goor buu yimaada? Sabirku waa markii wax lagaa qaado, sabirku markii wax lagu yeelo, sabirku waa markii wax lagu Naftaada wax laga gooyo oo laga qaato. Qof baa ku caayay, nin baa halkaa ka soo baxay, halkaasaa iska maraysaa, wuxuu ku wariyaa: "Hebelow, tuug baat, daanyeer baat, libaax waxaata kada baat, waxaas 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 waxaas." Haddaad xoog tahay, iska dhicin kartaa, feer baad ku dhufan kartaa, gaf, madaxaad ku dhufan kartaa, waa jebin kartaa madaxa, hor waa iska socon kartaa, dhici kartaa baad ya. Sabirka waxaa la ogaadaa markii lagugu imtixaamo, ama qofku dulmiyo, ama wax lagaa sheego, ama wax lagugu sameeyo, ama lagugu xadgudbo, waa inaad wax sabri karto. Yaqiinta aakhiro taasaa lagu ogaadaa. Marka isu imaatinka iyo ijtimaaca iyo dadku inay walaalo noqdaan oo midoobaan waxaa keeni karaa aakhirada rumaynteeda iyo qiyaamaha waxyaalaha laga dhaxlo way yaqiinteeda. Rukun iimaankii ka mida weeye oo aada xaqiijisay. Adduunyada waxaad ku jiraysaa nolol wanaagsan oo aan qof kale heli karin, oo ah murug la'aan iyo cabsi la'aan. Alamnu fi addunya waalaakhira waxaa lagu helaa aakhirada. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa lagu helaa ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday: lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa insurance kaamila oo full ah oo Ilaahay uu ku siinayo, leeyahay mana baqaysid, mana welwelaysid, ajarkaagin anaa qabaa. Saas darteed ayaa Umm lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, waxay tiri, naag haweenaydii waxay ku tiri: "Akfirii dikra almowti yariqu qalbuka." Ya geerida iyo aakhirada xusuusteeda badi, qalbigaagu waa jilcaya, Ilaahay ku dhiranaya. Waxay kugu baraarujinaysaa oo aakhirada waxyaalaha kaaga dhalanaya markaad yaqiinteeda hesho waxaa ka mid a inaad u degdegto cibaadaadka, saac yacni cibaadada, salaada, dikriga Ilaahay, Qur'aan, ya sadaqada, khayr, macruuf, waxaasoo dhan inaad u degdegto ayay ku keenaysaa. Waxay keenaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaya munkaraadka iyo dembiyada inaad iska dayso. Haweenka markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer Qur'aan kariimka ah waxyaalaha muhiimka ah oo uu Ilaahay dadka farayo wuxuu ku xiraa iimaanka iyo aakhirada. Arkaanta kale lama soo qaado, iimaanka iyo aakhirada. Iimaankay ka mid tahay aakhiradu, laakiin si gaara loo xusanay. Xataa haweenka wixii raximkooda ku jira inaanay qarin: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuulah wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Tanaasucaasu marka uu yimaado, in Ilaahay loo celiyo iyo rasuulkiisa suurtagal maaha haddaanu qofkaas aakhira ka biqahay. Suurtagal uma noqonayso haddaan aakhiradu qalbigiisa ku weyneyn, suurtagal ma noqonayso. Waa qalbigiisa aakhiro ku weynaataa. Qalbigu ma noqonayo mid degan oo raaxaysta oo qabow oo yacni sukuun leh haddaanu aakhiro yaqiinteeda aanu dhadhamin. Qofka mu'minka ugu dambayntii, walaalaya, waxyaalaha laydiin sheegay adduunyada dhan waxaasaa la haystaa, gaal waxaasuu haystaa, gaala waxaasay haysataa, qofkii xaggaa tegay waxaasuu haystaa. Dadka in badan waa ogahay inaan in badani horta wax ka soo qaadayahay, laakiin waxaan idiin sheegaa dad badan oo laga yaabo hadda inay u socdaan dhul gaalo. Wax badan bayna culimmadu ku yidhaahdaan: "Warniyow, amay kaaga khayr badan tahay meesha aad joogto? War amay kaaga khayr badan tahay, gabar yahay, meesha aad joogto? War amaa niyow kaaga khayr badan yahay waxa aad haysato? Amay kaaga khayr badan tahay?" In la yidhaahdo. Waxaa laga yaaba qofku mararkaas inaan wax badan ku qancin, laakiin xaqiiqa ahaan markuu tago oo uu salaadii waayo, oo uu jamaacadii waayo, Oo uu waayo dikrigii Ilaahay badnaa uu xusi jiray maalin walba, oo uu ka mashquulo ama adduunyo ku mashquulo ama waxyaalo kale ah, ama reerkiisii ama ciyaalkiisii ama xaaskiisii si kale ay noqoto, ama adduunyo kaleeto lagu mashquuliyo, markaas baa laga yaabaa goor aan goor ahayn oo adduun badani ka tegey oo wax badani ay dhaafeen inuu xusuusto. Laakiin aakhiradu waxay ku dhiirigelisaa qofka waxaa la leeyahay adduunyaa ku dhaaftay inuu kaga tacsiyeysto aakhiro waxa u yaalla iyo waxa uu shaqaysanayo. Kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaasoo dhammi marka wax haba yaraate ee qiimaha ma laha. Adduunyo ninkii kugu faana ama kugu dhiirigeliya, aakhira loogu faanaa oo lagula tartamaa oo looga dheereeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna aakhirada hana ku weyneeyo, hana ku beero. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran.